Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Injineer Yariisow oo shaaciyey inuu jiro qorshe qabiilaysan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Axmed Madoobe oo ka baxay heshiiskii uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Islaamka oo malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya. Xildhibaano hore iyo ganacsato ka jawaabay hadalkii uu dhowaan sheegay ra-iisul wasaare Kheyre ee ku aadanaa in xukuumaddiisu ay bixisay dhammaan deymihii lagu lahaa dowladihii hore. Madaxweyne Farmaajo oo xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen oo aan idiin hayno. Somaliland oo 130 qof oo ajaaniba ka masaafurisay deegaanadeeda. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-meel gaara oo loo magacaabay waddanka Algeria iyo xaaladda waddanka Suudaan oo weli cakiran. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenaan idinkugu sheegayba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mar kale waxa uu weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta xilligan mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay wadaan qorshe siyaasad qabiilaysan ah oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho ay joogaan siyaasiyiin qabiilaystayaal ah oo dana gaara wata, islamarkaana dhibaato weyn ka wada magaalada Muqdisho, isagoo oo ku hanjabay inuusan aqbali karin arrinkaasi. Injineer Yariisow ayaa waxa uu sheegay inuu yahay duqa ugu sarreeya magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan aqbali doonin in dana gaara siyaasiyiin leh ay ku amartaagleeyaan magaalada Muqdisho oo ay say doonaan ka yeelaan, isagoo carabka ku adkeeyay in tallaabo cad laga qaadi doono siyaasiyiinta abaabulka qabiil ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Injineer Yariisow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markii uu dalka isbedel ka dhaco in siyaasiyiinta xilaldoonka ah ay bilaabaan in ay qaab kaste ku raadiyaan sidii ay xilal ku heli lahaayeen, markii ay waayaanna ay markaasi bilaabaan mucaaradnimo iyo in ay ka hor yimaadaan nidaamka dalka. Wuxuu sheegay in shakhsiyaad gaar ah ay iminka dhibaatooyin ka geysanayaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dana siyaasadeed leh, islamarkaana samaynaya abaabul qabiil oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa intaa ku daray in dowladihii dalka soo maray sida dowladii Xasan Sheikh iyo tii Sheikh Shariif ay jireen siyaasiyiin caraysan, kuwaasi oo uu sheegay in weli ay yihiin kuwa dhibaato ku wada dowladda uu iminka horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kol sii horeysay sidaan oo kale weerar afka ugu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo, isagoo oo sheegay inay jiraan kuwo qaswadayaal ah oo diidan in dalkan ay dowladnimo ka hana qaado. Injineer Yariisow ayaa maalmihii dambe waxa uu laba jibaaray weerarka afka ee uu ku qaadayo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay kuwo danaystayaal ah oo wada abaabul qabiil oo ay doonayaan inay ku dumiyaan dowladnimada Soomaaliya, balse waxa uu wacad ku maray inaan laga aqbali doonin in nidaamka dalka ay hor istaagaan oo ay shacabka Soomaaliyeed nolol u diidaan. Hadalkan kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa kusoo aadaya xilli dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo ay la kulmayso mucaaradkii ugu xooganaa oo kaga imaanaya gudaha dalka, oo ay isku bahaysanayaan mas-uuliyiin horay xilal usoo qabtay iyo kuwo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo doonaya in booska ay ka wareejiyaan madaxweyne Farmaajo si ay iyagu halkaasi u fadhiistaan. Balse dowladda ayaa dhowr jeer dhinaca mucaaradka ku eedeysay in ay mucaaradnimadooda u adeegsanayaan burburinta dowladnimada Soomaaliya oo aysan doonayn in ay wax toosiyaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqdaa in uusan weli fulin qodob ka mid ah waxyaabihii lagula heshiiyey markii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey qodobo ay ka mid ahaayeen in la furo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, in musharaxiinta la siiyo fursad ay ku soo bandhigaan dhoolatuskooda siyaasadeed sida banaanbaxyo iyo soo dhoweynta musharaxiinta loo samaynayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu aqbalay qodobadii lagu heshiiyey oo ay ka mid ahayd.
In aan la joojin dhaqdhaqaaqa musharaxiinta, balse shalay dadka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa loo diiday inay banaanbax soo dhaweyna u dhigaan musharax madaxweyne oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Ciidamada amniga ayaa kala ceyriyey tobanaan dadweyne ah oo isugu soo baxay soo dhoweynta xildhibaan Cabdifataax Maxamed oo ka tirsan musharaxiinta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose u gaaray ka qaybgalka doorashada madaxtinimada Jubbaland oo markaasi la qabanayo inta lagu jiro sanadkan 2019. Waxaana iminka walwal laga qabaa dhaqangalka heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo in muddo ah uu khilaafkoodu soo jiitamayay, balse dhowaan lagu soo afjaray magaalada Muqdisho kadib safar uu Axmed Madoobe ku yimid magaalada Muqdisho, halkaa oo uu kulamo kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, oo ay ka wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ayaa xilligaa isku raacay in doorashada Jubbaland ay u dhacdo qaab xasiloon oo madax bannaan, loona ogolaado korjoogtada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo cid walba oo danaynaysa doorashada Jubbaland inay deegaanka si xor ah u tagaan si doorashada ay goobjoog uga noqdaan. Axmed Madoobe ayaa iminkase waxa uu u muuqdaa mid aan dhaqangelin doonin qodobadii lagu heshiiyey, mar haddii ay weli caburinta musharaxiintu ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa doonaya in mar kale uu dib ugu soo laabto kursiga madaxtinimada maamulka Jubbaland, balse waxa uu la kulmayaa hardan adag oo kaga imaanaya musharaxiin isbedel doona oo garab ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya. Shirweynihii 44aad ee Bangiga Horumarinta Islaamka, Islamic Development Bank, ayaa dhowaan lagu qabtay magaalada Maraakish ee dalka Morocco, kaasi oo looga hadlay maalgelinta dalalka Islaamka ee ay dhibaatooyinku ka jiraan. Shir sanadeedkaasi waxaa feer socday munaasabad uu Bangiga Horumarinta Islaamku ku saxiixay kaalmo dhaqaale oo dhan 3 milyan oo dollar oo la siinayo Soomaaliya, iyada oo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu saxiixay deeqdaasi dhaqaale ee la siinayo Soomaaliya. Wasiir Bayle waxa uu soo dhoweeyey deeqdaasi, isaga oo sheegay in dowladda ay muhiimad siinayso dib u dhiska kaabayaasha iyo adeegyada bulshada ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Bangiga Horumarinta Africa oo qayb ka ahaa sanduuqa kaabayaasha Soomaaliya waxay soo dhoweeyeen heshiiska Bangiga Horumarinta Islaamka ee kaalmada loogu deeqay Soomaaliya. Lacagta kaalmada ah waxaa si toosa loogu shubay sanduuqa kaabayaasha Soomaaliya, Somali Infrastructure Fund, SIF, kaasi oo la asaasay bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii si loo taageero dhismaha nabadda iyo dowladnimada, horumarinta kaabayaasha iyo soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Tan iyo markii uu howlgalka noqday sanduuqa SIF, waxaa taageero dhaqaale kusoo shubay dalalka Maraykanka, Britain, Talyaaniga, Midowda Yurub, Bangiga Horumarinta Islaamka iyo kan Horumarinta Afrika. Qaar ka mid ah dhaqaalahaasi waxaa loo adeegsaday maalgelinta saddex mashruuc oo haatan ka socda Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah wanaajinta helitaanka biyaha iyo adeega caafimaadka ee Soomaaliya oo ay ku baxayso lacag dhan 10.6 milyan oo dollar, xoojinta hay-adaha shaqooyinka dadweynaha oo ay ku baxayso lacag dhan 7.8 milyan oo dollar, taageeridda wejiga koowaad ee hay-adaha dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda ee dowladda oo loo qoondeeyey lacag dhan 7.8 milyan oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kaloo jira saddex mashruuc oo dheeraad ah oo lagu maalgelinayo lacag dhan 82 milyan oo dollar, taasi oo haatan la diyaariyey fulinteeda, iyadoo la raacayo jadwalka shaqo ee sanduuqa kaabayaasha Soomaaliya ee SIF. Dowladaha caalamka ayaa sanadihii dambe laba jibaaray dhaqaalaha ay ugu deeqayaan Soomaaliya si dib loogu soo celiyo kaabayaashii dhaqaalaha Soomaaliya ee ku burburay dagaaladii sokeeye. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Waxaa inoo soo socda ururka ONLF oo eedayn kullu jeediyey dowladda Etoobiya, balse iminka xildhibaano hore, siyaasiyiin iyo ganacsato kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin lacago isugu jira mushaaraad iyo qaar lagu qabtay adeegyo, kuwaasi oo aan ilaa iyo iminka la siin.
Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya waxaa jiray isbitaallo si gaara loo leeyahay, kuwa ah oo lagu dabiibi jiray askarta iyo shaqaalaha dowladda ee ay waxyeeladu soo gaartay, ha yeeshee aan la siin wax lacaga dadka adeegyadaasi qabtay. Lacagahan ayaa lagu lahaa dowladihii hore ee dalka soo maray, balse dowladda haatan dalka ka arrimisa ayaa sheegtay inay bixiyeen lacagihii lagu lahaa dowladihii hore kadib markii ay fureen xafiis arrimahaasi si gaara uga shaqeeya oo soo aruuriya dadkii dhaqaalaha ku lahaa dowladihii hore ee dalka soo maray si dhaqaalahooda farta looga saaro. Mas-uuliyiinta iyo ganacsatada warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in lacag dhan 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan wax lacaga la siin, iyagoo sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay diiwaan gelisay oo ay ka qortay lacagaha ay ku leeyihiin dowladihii dalka soo maray. Waxa ay beeniyeen sidoo kale hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sheegay in dowladda aan wax dayn ah lagu lahayn, islamarkaana ay bixiyeen lacag dhan 100 milyan oo dollar oo lagu lahaa dowladdii iyaga ka horeysay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa shaaca ka qaaday xilligaasi in dowladda Soomaaliya aan iminka wax lacaga lagu lahayn oo ay xukuumaddiisu bixisay dhammaan dhaqaalihii lagu lahaa dowladihii hore ee dalka soo maray. Ganacsatada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada hore ee Muqdisho ku kulmay ayaa hadalka ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay mid xaqiiqda ka fog, ayagoo oo sheegay in lacag dhan 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku leeyihiin dowladihii hore ee Soomaaliya, iminkana aan weli lacagtooda la siin oo ay dowladda ku leeyihiin. Dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray ayaa galay lacago badan oo deymo ah, kuwaasi oo laga galay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyada oo Soomaaliya ay weli la daalaa dhacayso deymaha ay ku leeyihiin caalamka oo iminka la dalbanayo in laga cafiyo. Dowladda uu iminka horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isku dayeysa in Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymihii lagu lahaa, iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu dhowaan sheegay inay rajaynayaan in waqti aan dheerayn Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay, si kaabayaasha dhaqaalaha dalku ay u kobcaan, islamarkaana caalamku ay u maalgashtaan Soomaaliya. Dalalka caalamka qaarkood ayaa kol hore ku dhawaaqay in Soomaaliya ay deymaha ka cafinayaan, balse ay sugayaan ogolaansho rasmi ah oo ka yimaada hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo dalalka kale ee caalamka ugu tunka weyn, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka warsugayaan shaacintooda ku aadan deyn cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmahanba booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen iyo xubnaha la socda ayaa maalin ka hor waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, wuxuuna kulanku ahaa qadar sharaf ay uga wada hadlayeen arrimo dhowra. Inkastoo kulankaasi madaxtooyada ka dhacay aan weli wax faahfaahin guuda laga bixin, ayaa haddana wararka aanu helayna waxa ay sheegayaan inay uga wada hadleen sidii loo adkayn lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo awalba isku xirnaa, islamarkaana si dhow u wada shaqaynayay. Madaxweyne Lafta Gareen oo horay uga tirsanaa dowladda federaalka lana dhacsan qaabka ay iminka dowladdu u shaqayso ayaa uga warbixiyey madaxweyne Farmaajo xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey deegaanadaasi, wuxuuna sheegay in iminka Koonfur Galbeed laga fulin doona howlgal guud oo ka dhana ururka Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdiga la socdaba inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana looga itaal roonaan lahaa Al-Shabaab. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku dadaalayay baryihii dambe sidii uu laba jibaari lahaa howlaha shaqo ee horyaalla maamulkiisa cusub, wuxuuna wadaa iminka kulamo uu la leeyahay mas-uuliyiinta dowladda oo uu kala hadlayo sidii maamulkiisu uu heli lahaa maalgelin dhaqaale, maadaama maamulka Koonfur Galbeed uu yahay mid curduna oo aan lahayn kaabayaal dhaqaale oo ay wax ka soo galaan. Deegaanada Somaliland ayaa ku dhawaaqday in deegaanadeeda ay ka musaafurinayso tiro dhaqaatiir ajaanib ah oo ay sheegeen in si sharci darro ah ay uga howlgalayaan Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa sheegay in 130 ajaanib ah oo ka howlgasha goobaha caafimaadka ee sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa xukuumadda aysan ahayn kuwo ruqsad ka haysta Somaliland. Waxa uu sheegay in mihinlalayaasha caafimaadku ay qiimeyn ku sameeyeen dhaqaatiirtaasi, islamarkaana ay ogaadeen inaysan haysan 330 ka mid ah ruqsadii ay ku shaqayn lahaayeen, islamarkaana Ay go'aamiyeen in Somaliland laga saaro oo la musaafuriyo. Ha yeeshee wuxuu sheegay in intaasi kadib ay wadatashi samayn doonaan, islamarkaana shaqooyin ay qaban karaan shacabka Somaliland aysan ogolaan doonin in dad ajaaniba ay ka qabtaan deegaanada Somaliland. Gabagabadii wuxuu sheegay in ay magacaabayaan guddi ka socda dhaqaatiirta ka howlgasha Somaliland, kuwaasi oo baaritaan dhinaca xirfadooda ah ku samayn doona dhaqaatiirta ajanabiga ah ee ku sugan Somaliland ee iminka 130-ka qof oo ka mid a dhaqaatiirtaasi dib loogu celinayo dalalkooda. Somaliland ayaa dhowr jeer sidaan oo kale ugu hanjabtay inay dib u celinayso dhaqaatiirta shisheeye ee ku sugan deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ay sheegtay inaysan haysan ruqsadihii ay uga shaqayn lahaayeen deegaanada Somaliland, islamarkaana aqoontoodu aysan ahayn dhaqaatiirtaasi mid tayaysan. Madaxda ururka ONLF ayaa sheegay in dhul ballaaran oo ku yaala gobolka Soomaalida ay ku soo arkeen dhibaatooyin xoog leh oo haysta dadka deegaanka. Dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa intii ay socdeen dagaalada jabhadda hubaysan waxa ay taasi keentay in dib u dhac xooggan uu soo gaaro horumarkii gobolka. Dhowr iyo 20 deegaan oo ka mid ah gobolka ayaa waxaa socdaal ku tegay mas-uuliyiin ka tirsan ururka ONLF. Waxyaabihii ay ku soo arkeen ayuu ku sheegay afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, inay tahay mid u baahan gacan dowladeed iyo mid dadka deegaanka ah si loo horumariyo dhulkaasi. Wuxuu sheegay in dadka ay haystaan dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah oo soo wajahay dadka deegaanka. Dowladda Itoobiya ayuu ku eedeeyey inaysan waxba ka qaban dhibaatooyinka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana hadda loo baahan yahay in loo wada istaago horumarka deegaanka Soomaalida. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay kheyraad badan ka heshay deegaanka Soomaalida, balse aanay doonayn inay maalgeliso deegaanka oo ay doonaysa in kheyraadka deegaanka looga faa'iideeyo dhammaan deegaanada kale ee Itoobiya, dhulkooduna uu ahaado horumar la-aan. Cadaani Hirmooge, afhayeenka ONLF, ayaa sheegay inaan arrinkaa la aqbali doonin oo dadka Soomaalida ahi ay ka dhiidhin doonaan. Ururka ONLF ayaa kol hore waxa uu heshiis la gaaray dowladda Itoobiya, isaga oo joojiyey dagaaladii hubaysnaa ee uu ka waday deegaanka. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa sheegay in duruuf dhaqaale oo aada u liidata ay ku shaqeeyaan shaqaalaha hay-addaasi. Wuxuu intaa ku daray inay jiraan dad hay-adda ugu shaqeeya si bilaasha ama mutadawacnimo ah, isaga oo dalbaday in shakhsiyaadka xuquuqda ka maqan ay helaan oo si deg dega ay dowladdu u siiso. Bartamaha sanadkan ayuu agaasime Koofi sheegay inuu rajaynayo in shaqaaluhu ay heli doonaan miisaaniyad, maadaama tii sanadkii 2018-kii loo soo guuriyey sanadkan 2019. Dowladda federaalka ayuu sheegay inay la wadaageen cabashada, wuxuuna sheegay in culayska ugu weyn uu yahay in shaqaaluhu ay iska dabaraan lacagaha ay ku tegayaan xarumaha si ay shaqada u qabtaan. Agaasime Koofi oo ka hadlayay kulanka 3 biloodlaha ah ee isku xidhka howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ka furmay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in markaasi dad ku dhow 100 ruux ay mushaar la-aan iyo xuquuq la-aan iminka yihiin. Isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay in duruufaha hay-adda haysta ay la wadaageen wasiirka amniga oo dhanka kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale oo isku haya xilalka laanta fulinta iyo sharci dejinta dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, madaxweyne ku-meel gaar ayaa loo magacaabay wadanka Algeria. Baarlamaanka wadanka Algeria ayaa madaxweyne ku-meel gaara u magacaabay madaxa sanadka Cabdulqaadir bin Saalax. Cabdulqaadir bin Saalax waxaa si ku-meel gaar ah xilka madaxtinimada uu usii hayn doonaa muddo 90 cisho ah inta dalka Algeria looga dareeri doono doorasho cusub. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynihii dalka Algeria uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxtinimada Algeria. Madaxweyne Butafliqa ayaa shaaciyey inuu iscasilay, wuxuuna ku dhawaaqay in markaasi xilka si kumeel gaara loogu dhiibo guddoomiyaha baarlamaanka, balse iminka madaxa sanadka Cabdulqaadir bin Saalax ayaa loo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ee Algeria, waxaana la filayaa in shacabka Algeria 90 cisho kadib ay u dareeraan doorasho ay kusoo dooranayaan madaxweyne cusub oo hogaamiya dalka Algeria. Xaaladda waddanka Suudaan ayaa ah weli mid cakiran. Waddanka Suudaan waxaa ka jira weli mudaharaad ay samaynayaan shacabka ku nool waddankaasi. Mudaharaadkan ayaa waxaa looga soo horjeedaa madaxweynaha waddanka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada booliska iyo kuwa militarigu ay shacabka u adeegsadeen xoog si ay u kala eryaan. Sidoo kale ciidamada ayaa la arkayay iyaga oo shacabka mudaharaadka dhigaya Ku tuuraya sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eryaan. Suudaan waxaa hareeyey bilihii ugu dambeeyey dibadbax ay dadi ku dhinteen. Dibadbaxyadanna waxaa lagu dalbanayaa madaxweyne Albashiir inuu xilka ka dego. Shacabka waddanka Suudaan ayaa dalbanaya in madaxweyne Albashiir iyo xukuumaddiisu ay goobta banneeyaan si loo soo doorto hoggaan cusub, balse Albashiir ayaa ka biyadiiday inuu ka dego xilka madaxtinimada dalka Suudaan, wuxuuna sameeyey isbedello uu ku doonayay in shacabka caraysan uu ku qanciyo, balse shacabka ayaa ka biyadiiday oo weli dibadbaxyada kasii wada. Dibadbaxyada ayaa ka dhacaya caasimada wadanka Suudaan ee Khartuum iyo magaalooyin kale oo ka mid a waddankaasi, waxaana shacabku ay ku dibadbaxayaan wadooyinka iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Dibadbaxa waxaa ku biiray kol hore macalimiinta iyo ardayda wax ka barata wadanka Suudaan, waxaana dadka shacabka ah ee iminka dibadbaxaya ay dalbanayaan in milatarigu ay dibadbaxa kusoo biiraan si madaxweynaha loogu qasbo inuu xilka ka dego. Albashiir ayaa marka laga soo taga cadaadiska kaga imaanaya dadkiisa la kulmaya cadaadis kale oo kaga imaanaya dibadda. Dalal badan oo caalamka ayaa ka dalbanaya inuu xilka ka dego si Suudaan ay u yeelato madaxweyne samata bixiya. Shacabka Suudaan ayaa ka caraysan maciishada waddankaasi oo korortay, maadaama uu sare u kacay qiimaha shidaalka iyo kan maciishada waddanka Suudaan, iyadoo ay cidhiiri gashay nolosha dadka reer Suudaan oo iminka ka caraysan xaaladda dalkooda. Madaxweyne Albashiir ayaa weli waxa uu doonayaa in kursiga uu sii hayo, isagoo iminka daydayaya xal kale oo uu ku qancin karo kuwa kasoo horjeeda dowladiisa. Albashiir ayaa sanado badan maamulayay waddanka Suudaan isaga oo markaasi xukunka si xooga ku haya, balse iminka ayaad moodaa inay faraha kasii baxaysa xaaladda waddanka Suudaan, maadaama mudaharaadyadu ay yihiin kuwa si isdabajooga u socda oo aan kala joogsi lahayn. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.